Maalin wanaagsan iyo video kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin horta saa ii gaarsiiseen 1K.2. Haddana waxaa rajayn inaa gaari doono 2K. Aada u mahadsantihiin. Videoga like-ta saara, like-ta meel dheer gaarsiisaar, share iyo commentigana hasoo ilaabina. Intaa kabacdi dareeska aa soo aragteen aa sameyn rabaa oo baati ah. Waa darees fashion ah oo qof kastana aa u sameyn kartid oo customer oo ku yimaado.
Aad iyo aadna waa u fudud yahay oo waqti badan kaama cuni doono, insha Allah. Hadda waxaa ii fidsan waxaa marada qeybteeda hoose oo dacalka ah. Waxaana ka jari doonaa, maxaa la dhahdaye, 3 inji. Saddexdaas injina waxay noqon doontaa xarkaha hadhowti oo gacanta aa kusoo laabi lahayn. Haddaa cabirka oo rabin, waxaa sameyn kartaa, waxaa saari kartaa labadooda farood, yani laba far iyo laba far, afar far camal aa jara. Laakiin hadda aniga 3 injiya caadi usoo calaamiyey. 3da inji oo hadda aa jaro hadhowti waa kasii kala baraa, yani dhexda ka kala dhufanaa labadooda. Qeybtani maradan aa jartana waxay maradan hadda aa jarooyana waxaa ka dhigi doonaa, aa idinkugu soo celiyay markale, garbaha xarkaha galaayo oo boordaha iyo xariga la xiraayaba isku noqon doonaan. Soo maradeena hadda soo qaadaheena, marada baatiska caadi ah waaye oo maxaa la dhahdaye 3 yaardi iyo bar qofka caadiga baatiga oo qaato. Labada dacal, labada dhinac yacni aa ka tolaynaa, baas caadi aa kasoo marsiinayna labada dhinac. Markaa tolinka aa bilaabeysidna waa inaa isticmaashaa zigzag ama ku celcelin. Ku celcelin markaa isticmaashid, maradaada way qurux badnaanee, mana kaa furfurmeyso hadhowti. Markaa hoos laabi rabtid oo kale, dhowti marada haddaa zigzag marsiina afka hor bilowga ah, way kaa yani way kaa kala furfurme, inaa toosiso laabitaanka hoose kaa qaldamaayo macnaha. So hadda waxaa sameynayaa, saa ujeediinba, dacalkan oo geesaha ah aa sameynayaa. Dacalka labaadaa sameyn doonaa oo dhinaca labaad ah. Labada dacal marka aad tolatid, yacni maradaada balance kuu noqonay, way kuu sinmee. Must waa inaad tushid labada dhinac. Haddaa laba dhinac toli weysid, yacni way kaa khaldamay, waa hubaa taas. Soo laba dhinacaa soo tolay. Hadda maradina waa soo fidiyey. Maradaas ujeediinba waxay u fidsan tahay qaab oo maxaa la dhahay sheeg afar laab ah. Afar laabka waxaa ka wadaa marada isku soo laabay. Kadib waxaa calaameeyey dhinaca gacanta xigta, waxaa soo calaameeyey 5 inji iyo bar. 5 waa ka dhigan kartaa, 6na waa ka dhigan kartaa, is normal. Laakiin haddana waxaa ii calaamaysan 5 inji iyo bar. Kadib meesha calaamada aa soo saaray ujeediin oo xariiqad jeestaas oo aa ka bilaabay, haddana maxaa calaameeyey 3. Marka 3 injiya aan waxaan u noqday dhinaca qoorta u laabtay. Kadib haddana dhexda maxaa dhirirka yani qotada waxaa rabaa inaan ka dhigo 1 inji iyo bar. So 1 inji iyo bar idina calaameeyey. Ma isku xireysaa, yani qaab oo waxaa isku xireysaa round ah oo wareeg ah. Wareegaas markaa isugu xirtid kadibna waa jare. Yani meesha hadda hal barka aa saare waxay kaa sameynay, waxay kaa saacidaya dibtiga oo yani marada inta hoos u noqon laheeda ku ogaanaya cabirka. Soo markasta maradan aa jaraysid, dhinaca hoos waxaa u bixi doontaa 1 inji iyo bar. Halaasaa ka jaray oo raf ka siisa ujeediinbo. Mar labadan iigu soo celin ereyga raf, waxaa waa TikToka markasta soo geliyaa. Meesha siriiskana waa ka jaray. Meeshaas waxaa uga jaray, waxaa rabaa inaa ka bilaabo oo maqasta aa ka dhexgeliyo. Soo xeetooda waa isku furi doonaa. Maradan itisa hornigu sheega ma adko, laakiin wax yar waxay u baahan tahay taxadar. Yacni qof taxadar badan ama qof oo kastoo harqaanka si fiican u fahamsanaa sameyn karo. Qofka markuu bilow yahay waxaa laga yaabaa inay dhibto, laakiin haka niyadjabin, mar labaad isku day samee, waana fududaha caadiya, laakiin xoogaa taxadar u baahan tahay. Anyways, labada dhinaca isku furaysaa ujeediinbo, yacni waa taraaqay, wax dhibna kamaa jarin. Dhinac mid dhinaca kale kusoo furay, mid dhinaca kale kusoo furay. Marka waxaa sameyneynaa labada dhinac waa laabi doonaa. Qaab waxaa u laabeynaa yiris ah si dufdufta iyo dunta ay nooga qarsoonto oo maradeena mara qurux badan oo taagan ay u noqoto. Marka aa laabaysidna iska ilaali inay wax badan aa laabtid. Waxaa la rabaa wax yiniish oo yiniish oo yiniish oo yiniish inaa laabtid, wax aanan yani meesha ugu dambeysa adiga yiniish. Marka laabitaanka sita wuxuu ku fiican yahay maradan dufdufteedii wixii dhamaba arkeysa hoosay kaa aaday, ma fahamta? Yani wax qurux badan oo taagan aa kuusoo baxaayo. Soo maradaa laabeynaa. Markastana taxadir markaa harqaanka sameynaysid. Maradaa waxaa la rabaa inaad fasaxdid. Gabdhaha oo harqaanka badanaa dunta iga go-eysa dhahaayo, maraday celiyaan. Anyways, intaa kabacdi waxaa rabnaa marka hadda waaye laabka hadda laisku haysta. Laabkan waa laabka weynka ahay oo laastiigna dhex marin lahaynay. Laabkaneti hadduu kaa khaldamo, marada way kaa xumaani. Yani laabkaneti aa wax kasto go-aaminaya, ma fahamteen? Soo laabka hadduu kaa qaldamo, maradaada waa xumaan doontaa. Marka laba option aa haysataa. Horta haddaa feera isticmaashid, okay waaye. Waxaa sameyn saas usoo laabay, feeraa qabane, dhacaa ku siiya, marada way kuu sinmee, mana kaa khaldoomayso, saas anaa hubo. Soo haddaa feera heysano anaa camal aa tahayna.
Waa inaa wadada hadda aa qaadayo aa qaadado ah inaad jeesto ku calaamaysid meeshii oo intaad soo sintid baashaada si qurux badan u sintid oo xoog u sintid, kadibna jeesta aa ku calaamaysid. Jeestada hadhowti marka aad tolisid, jeestada aa kusoo raacsiisid toliinkaaga oo yacni toliinkaaga perfect kugu noqdo. Laakiin waxaan igula talinaa inaa feereysiin. Ani ahaanteyda feerada important waaye, muhiim waa feerada. Haddaa feerey lahay dhibkaa dhama mar lihin aniga. Soo iska feereeya haddaa jeceshiina, kan waa isticmaali kartiin. So waa toleynaa kan. Marka aa saarno toliinkaneti, waxaa saari doonaa toliin labaad. Toliin labaadkaasiytana wuxuu sameynaa laastiiga kuusoo dhexgalaya waaye. Waxaa kaloo markale nigaaga digayaa inaad toliinkiina oo niga khalkhaloocdo. Toliinka hadduu kaa khalkhaloocdo oo straight line oo ku ahaynin, marada way kaa xumaa doontaa. So toliinka marka aad sameynaysid, si straight line ah u tol. Saa had u qabtid, saa isugu haya, straight line waaye, yacni toos u haya. So waxaa sameynaya kan caadi waaye, laakiin kan lamaad ee hadda oo sameyn doono oo laastiiga aa geli doono, laba taxadar oo kaa rabaa. Taxadarka kaa raba waxaa horta kow inuusan kaa khaloocanin. Hadduu marba kaa khaloocdo, khalaas. Haddana midda labaad waxaa waaye inuusan kaaga dhawaanin laabkaas aa toliinkaas hadda aad tolay. Hadduu kaaga dhawaadana, hadhowti laastiiga saa ku dhex marsaysaa kuga adkaan doonto. Waxaa la rabaa inaa waxyar ay ka fogaadaan, wax waaw ahna ma la rabaya. Meel yara waxaa la rabaa qiyaas oo laastiiga dhex geli karo, hadhowtina masaamiirka oo laastiiga aad la geli doontidna uu dhex mari karo. Maqlusiin? Haddii laakiin aa isku dhaweysid, musmaarka meeloo maraa way doontaa, laastigana foolxumo kaa noqonaa. So straight line ku dadaala. Number two, inaad kala fogeysiin wax yaroo space ah oo yaraa caadiin aa fahmaysin oo space fiican yahay oo aqliyin ah ku darsada. Waa dhameynay labada toliinbo, intaasaa udhexeysa qiyaas ahaan waa fahmi kartiin umaleyna. Marka laastiga dhex gelinayna, so laastiga cabir ma jaranin. Cabir waxaan u jaran waxay tahay, waxaa fiirinaya laastigiisa igu qurux badnaanayo, yacni ilaa intuu igu qurux badnaanayo markaa gaaro aa iska jaraayo, ma fahamteen? Sababtoo ah cabir gooni oo la qaato ma laha. Haddii marada laastigeeda qaabka kuugu laabmayo, qaab qurux badan hadduu kuugu laabmo oo aad dareentid inay maradaada qurux badan tahay, laastiig intaasaa kugu filan, iska jar gadaal. Laakiin haddaa inta laastiig cabiratid aad jartid, ama marada kaaga yaraayo ama kaaga weynaayo, maxaa macnahe oo kusoo kordhay? So waxaa sameynaya laastiig hadda ma jidino saasaa u markaa jiidjiida, waxaa dareemaa marada inay okay tahay, meeshii la raba ay taagan tahay, halaas wado ay ugu filan tahay. Soo labada dhinacaa ka sagsaagaa, yacni toliin dhagdhag aa kasiinaa. Toliinkaasiytana muhiim waayo, laastiig waa fakana hadaa oo saas ku dhaaftid. Soo toliinka labada dhinaca oo hadda oo laastiiga ugu dambeeya ku sameynaa, intaasna waa iska jari doonaa. Qaybta labaadaa gashanaa, maxaa la dhahaa, sagsagaa ku siinaa oo ku sagsaagaa wax yar oo beebeen ah. Qaybtan kalena maxaa ii celinayo? Musmaarka ogaadaya, musmaara lasoo geliyey, yani laastiiga musmaar afka ugu jiro, kabacdi aa kusoo geliyey marada. Soo qaybta hadda marka aa iska jaro caadi, qaybta gadaal miiga soo fakanayso maadaama uu musmaarka meesha ii celinayo, miiga haysaa. Intaa kabacdi maradaneti waxaa sameyneynaa marada boordaha ku sameyneynaa. Boordahana asigna sidoo kale waxaa waaye howl adag waaye, laakiin boordaha waxaa caadiyan qofkii boordo soo sameeyey hore, boordo soo sameeyey wuu sameyn karaa, laakiin wax yar uu ka duwan yahay bes oo aan badnin. Iyadana waa arki doontiin videoga qaybta dambe ku arki doontiin. Marka dadaal wacan. Gabdhaha markasta igu xiran waxaa kula talinaya inay waxyaalo cusub ay sameeyaan si ay yacni wax usii bartaan. Markastoo xirfadda harqaanka ah wax cusub oo cusub aa sameysid, yacni waxaa kuu kordhayo isheeg fahamkaa kuusii kordhayo. Markaa maro cusub oo maro oo weligaa arkin aa sameysid, waxaa wax badanaa baratay. Maanta saa u sameysid, beri sikaa u sameeyay, beri dambe adoo indhaha isku hayaa sameynay. Soo dadaal wacan idin rajeynaya, saaxiibyaal. Sidoo kale muuqaalkayga share gareeya. Mar kale idinku soo celinaya, gabdhaha walaalaha ah oo xirfadda harqaanka jecel u share gareeya videoyaasheeda, ha arkaane hana sameeyaan waxa aa soo sameeyay. Dhiirigelinay u noqonay, anigana sidoo kale dhiirigelinay ii noqonay. Soo lastig sa ujeediinba waxaa waaye qiyaas ahaan lee ka qaatay dhinaca saas u sameeyay. Dhinaca kalena koley ma duubi kari maadaama videoga nagu dheeraanayo. Hal dhinac lena tusinayaa, labada dhinac waa soo dhameeyay hadda. Marka labada dhinac markaa soo dhameeyay, maxaa rabnaa marka inaa xariga meesha hadaata aa soo jarno godka aheeday aa xarigan lagu dhajin rabaa. Soo xarigan garbahana wuu noqonaa, xarigii la xiri lahaa dhowti marada markii la gashta laga xiri lahaayna wuu noqonaa. Soo waxaa sameeyay hadda saa ujeediin baa xariga waa isku labuulaabay, meel yariisaa ka jara oo calaamad ah. Maradana waa sime iyadana taqfasheeda ilaa dhinaceeda kaa isku qabto waa sime. Kabacdi meel yariis waxaa ka jaray oo iyada calaamad ah. Labadan calaamad marka maxaan rabaa inaan isku soo aadiyay. Biinkasta soo qaatay, hadaa ujeediin biinka waxaa sameynaa Labada calaamada isku dhejinaa, saa ujeediin. Ogaadana marada gadgadis le u tulo, ilaa hadda maradeeda ma soo gedin. Ogaada marada gadgadis waaye. Soo boordaha marka aad sameynaysa u samey jirta la u sameynay. Kan waxaa sameeyay binkaas, waxaa ugu talagalay inayna maradanayta oo laabitaanka boordaha ah aysan iga kala dheeraanin, sababtoo ah meelna maxaan ka rabaa inay xarki iga noqoto, meelna maxaan ka rabaa inay boordo qurux badan oo yacni isheeg garabka afkiisa hore galaya ay noqoto. So waxaa soo saaraya afka hore meesha laastiiga daata aa soo geliya, afkeeda hore oo laaban soo saaraya, kadib waa kusoo tolaa. Marka waa arki doonta saa u tolaayo. Maxaa la dhahay, waana simeeyaa marada sintid waaye. Meesha siiti binkaas siriiskan wuxuu ka saacidayaa inay yacni maradaada si waasac ah oo siman meesha kugu fuusho, labada dhinacna aysan kaaga kala dheeraanin, hadhowta maradaada ay kugu sinaato. Miga haysataa? Intaa kabacdi boordaha sida loo laabo waa taqaana, sida boorda caadiga loo laabaa, laakiin markaa meesha hore boordaha aa ka bilaabi jirta kan, maadaama xarig dheer uu kasoo horeeyo, waa inaa xariga ka bilowda oo xariga aad tushaa awalka hore, kadib aa boordaha sameynay. Soo ma adko, laakiin xoogaa yar waxaa daada fahamsanin problem waaye. Aniga marka kow aa sameynaya maradan dhib badanaa ka mar, laakiin hadda dhowr xabaa ka sameeyay, easy la tahay, easy easy. Idinkana waxaa rajaynaysa saas ina noqon doonto maalin maalin kale dhihi doontiin, anigana easy na la tahay ay soo dhihi doontiin. So hadda waxaa sameynaynaa laabitaanka. Laabitaanka marka aa laabaysid xariganeti waxaa u laabee, waa isku horkeeni labada dufduf waa isku horkeeni, kabacdi waa isku soo dhuudhuube, saasaa u dhuube, waa toley. Mar walba oo xarkaha duntooda aa is aadisidna waxaa isu soo fuulaya laba dhinac oo nadiif ah. Labadaas dhinac oo nadiifkaa toli, xarig caadigana wuu ku yahay, boordana wuu ku yahay. So waxaan igula dardarmaa mar walba inaad sagsaag isticmaashiin. Sagsaaga more important waaye, aad buu muhiim u yahay. Sagsaag la-aanna maradaada baaba waaye, because way furfurane. Hadda xarigaas haddaa sagsaag la-aan sameyn lahaa, wuu afka hore ku furfurnaa laba mar markii marada la dhaqo. Ma iga haysiintaa? Soo saaxiibayaal, sagsaag isticmaala. Xarigana saasaa u sameynayaa. Hadda waa marka meesha boordaha, qaybtan boordaha caadi boorda ahaana u saaraa. Marka tulintoliinka horan inaa qarisidaa la rabaa, tulintoliinka daata aa soo sameysa inaa qarisidaa la rabaa. Soo boorda ahaan usoo saaraa. Xarigaanita waa qurux badan yahay walaa, maasha Allah. Marka isku xiratid finaano cadaan iyo dharkaa markaa isku xiratid, walaa lagama sheekeyn karo. Ana TikTokaa soo geliyey, dad badana TikTok maalin kasta waxay dhahayaan sida loo sameeyo maa noo sheegtid, sida loo sameeyo maa noo sheegtid. Maalina marka TikTok soo geliyo boobsiis dadku way fahmi waayeen. So hadda waxaa jeclaystay inaan mar labaad kusoo celiyo si ay u fahmaan ayagana oo markaa ay wax uga faa'iidaan ama ay usoo samaystaan, maadaama uu fudud yahay. Ilmaha xataa aada ugu fudud yahay kan ilmaha yariiska oo guri jooga loo geliya finaanada uu gelinaya galbihii dhac waa uu sameynaya baatiga. Daarta saakaa baati inuu saaka adaga uga sameynaya dugsiga ku aadi karaan oo labis ah. Soo gacantii saasay kusoo dhamaatay, gacan baa iska dhahnay. Xarigaas seeti gacantuu ku dhagan yahay, boordana waaye, xarigna waaye.
Waa isku dhammaatay saakada. Haddaa video intaan soo gaartay, walaa like iyo comment qurux badanaa kaa sugeynaa, iyo inaa share garaysid asxaabtaada kale usii share garaysid, subscribe-tana hana la dhaafin. Intaa video noocan kamid ah isku arki doono. Bye bye.